Mas'uuliyiinta sarsare oo ka kala socda dalalka Sweden iyo Finland ayaa wadahadal socday ilaa 5 saacadood waxay la qaateen mas'uuliyiinta dhigooda ee dalka Turkiga, iyagoo ka wada xaajoonaya sidii looga gudbi lahaa diidmada qayaxan ee dalka Turkigu kala hor yimi in dalalkani ay ku biiraan isbahaysiga gaashaanbuurta NATO. Dalalka Sweden iyo Finland ayaa NATO u gudbiyey codsigooda ku biiritaanka toddobaadkii hore, hase ahaatee Turkiga ayaa si weyn uga soo horjeesaday in dalalkani ay ku biiraan NATO, wuxuuna ku eedeeyey in dalkani ay taageeraan kooxo khatar ku ah amniga dalka Turkiga sida kooxda PKK ee ka dagaalanta dhulka Kurdistan. Dowladda Turkiga ayaa sidoo kale ku eedeysay dalalka Finland iyo Sweden inay xayiraad ku soo rogeen hubka ay u dhoofiyaan Turkiga, ayna diideen inay u gacan geliyaan dadka looga shakisan yahay argagixisada. Diidmada Turkiga waxay hoos u dhigaysaa rajadii Sweden iyo Finland ee ahaa inay si degdeg ah ugu biiraan NATO xilli uu Ruushku ku duulay dalka Ukraine, waxaana uu halis geliyay kalsoonida isbahaysiga ka gudba Atlanta. Dhammaan 30-ka xubnood ee NATO waa inay heshiiskan oggolaadaan. Wafdiga ka kala socota dalalka Sweden iyo Finland ayaa la kulmay afhayeenka madaxweynaha Turkiga, Ibrahim Kalin, iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Turkiga. Wafdiga Sweden waxaa hogaaminayay xogayaha dowladda Sweden, halka wafdiga Finland uu hogaaminayay xogaye hoosaadka ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland. Ra'iisul wasaaraha dalka Sweden ayaa la kulantay madaxa Midowga Yurub, iyadoo sheegtay inuu dalkeedu doonayo inuu caddeymo buuxa ka bixiyo sheegashooyinka lagu soo hadal qaaday kulankii ay la yeesheen mas'uuliyiinta dalka Turkiga, waxayna tidhi lacag ama hub uma dirno ururada argagixisada. Waxay sheegtay ra'iisul wasaaruhu inay dalkeeda Sweden uu wadahadal wax ku ool ah la yeeshay mas'uuliyiinta dalka Turkiga, iyadoo sheegtay inay jeceshahay in la xalliyo arrimaha keena isfahan waaga labada dal.